Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan, Ramadaan kariim, meel walbaad naga daawanaysaan. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni Kulanka Shibli. Barnaamijka Kulanka Shibli waa barnaamij toddobaadla aadna inooga barateen inaynu hawada idiin soo marsiino toddobaad walba haadaha iyo kale. Barnaamijkan ayaa ala waxaan ku lafagurnaa ama aynu diiradda ku saarnaa su-aale iyo jawaaba diina oo ayna soo weydiiyaan daawadayaasheeda, si wanaagsanna uga jawaabo sheekheena weyn, Sheekh Maxamuud Maxamed Shibli xafidullah. Daawadayaal, barnaamijka haddii aad rabtaa inaad nagala soo xiriirtaan, waxaad inagala soo xiriiri kartaan ciwaanka shaashada idinkaga muuqda ee kulanka shibli@somalichannel.tv ama barta aynu Facebook ku leenahay ee Kulanka Shibli iyo Somali Channel. Daawadayaal, barnaamijka waa xalqadii 32aad ee barnaamijkeena Kulanka Shibli. Haatanna waxaan si toosa u gudagelaynaa jawaabihii su-aalihii aan si toosa uu idinkaga jawaabi doono sheekheena weyn, Sheekh Maxamuud Maxamed Shibli xafidullah. Asalaamu calaykum sheekh, falyatafadal mashkuur.
Shukran, jazaak Allah khayr.
Asalaamu calaykum sheekh iyo daadihiyaasha barnaamijka, waan salaamaya. Waxaan rabaa inaad ii iftiimiso, kheyr Allaha ku siiyo, marka salaada taraawiixda laba rakaco ee hore i dhaafto ee aan ku soo gaaro labada xigta ee afarta hore, seen u dhammaystiri karaa labadii hore ee iga tagta, ayuu leeyahay daawadahani.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi wasaxbihi waman waalaahu, ama bacd. Waxaan filayaa saa'ilku wuxuu ka hadlayaa taraawiix afar ragcadood la isku xidhayo buu laba ka soo gaadhay. Salaadaha sunnada afarna waa la isku xidhi karaa, labana waa la isku xidhi karaa. Adugu haddii aad ku xidhato labana waad niyoon kartaa, ka badanna waad ka dhigi kartaa. Haddii aad laba ragcadood ka soo gaadhay, labadaasna aad niyootay, adiga labaday kuugu dhan tahay. Sidii adigoo laba tukanaya qof afar tukanaya aad ku xidhatay oo labadii dambe kaga xidhatay bay lamid noqonaysaa. Saa darteed salaadaadu labadaa ragcadood waad kaga bixi kartaa. Hadda adigu rabta ka badan inaad ku dartana, marka imaamku salaada ka bixa asalaamu calaykum yidhaahdo, ayuu qofku intuu istaago salaadiisa kala dhammaystiranayaa hadba tirada intii uu doono. Wabilahi towfiiq.
Waa tahay, ajri xasanaad alla soo koobi karaan Allaha kaa siiyo. Assalaamu calaykum sheekh, waxaana joogaa meel aada u qabow, marmarna korontada naga tagta habeenkii. Marka waagu uu baryo ama salaada subax waxay soo gelaysaa annagoo jiniibo qabno. Biyaha aad bay u qabow yihiin in lagu qubaysto, waana ka cabsanayaa waayo neef ayaan qabaa. Marka ma weyse qaadan karaa anigoonan qabaysanin?
Alxamdu lilah, qofku hadduu biyaha qabowgooda ka cabsado, wuxuu ku kululaystana aanu haysanin, marka hore wuu gabagabaysanayaa isagoo niyoonaya qabayskii waajibka ahaa. Booskiisii weyse keliya ma gasho, laakiin marka hore wuu gabagabaysan ama wuu boodhaysan isagoo niyoonaya tii qabayska iyo janaabada inay tahay. Intaa markuu sameeyo kadib wuu weysaysan, salaadiina wuu tukan. Janaabada qabayskeeda ma awoodo, laakiin tan wuu awoodaa. Ama janaabada qabayskeeda haddii qabow yimaado in la gabagabaysanayo, waa qisadii Camr ibnu Caas, dagaalkii Daatu Salaasil la dhihi jiray ee hogaaminayey, isagoo madaxa intii janaaba ku dhacdo qabow ka cabsaday buu iska gabagabaystay, buu dadka tukiyey. Markuu dadkii tukiyey nabiga loo sheegayna, nabigu weydiiyeyna wuxuu yidhi: Waan cabsaday, qowluhu tacaala baan xasuustay, walaa taqtuluu anfusakum ina Allaha kaana bikum raxiima. Nabigu waa ku qoslo, waa ka aamusay, taasoo ogolaansho iyo qiraa lahayd. Amaa tan uu weysaysanaya, waxaynu leenahay qabayska ma karo, laakiin weysada wuu karaa. Qaacidaduna waxay ahayd almaysuuru laa yasqutu bilmacsuur. Waxa kuu fududi lagaa cafin maayo iyadoo sabab looga dhigayo waxaadan awoodin. Waxaadan awoodin waa cafis, laakiin waxaad awoodda waa laga rabo. Bilahi towfiiq.
Waa tahay sheekh, neef ayaan qabaa, waxaan isticmaalaa dawo ah hawo ah oo afka laga qaato. Marka saas ma waxay ii dhimaysaa haddaan anigoo sooman isticmaalo?
Alxamdu lilah, dawadan qiiqa iyo qaaca ah ee dadka neefta qaba ay isticmaalaan, ay afka ka muudsadaan, soonka ma jebinayso. Cuntana maaha, cabitaanna maaha. Afkan waxaan gelitaanka uu galay iyo qaacan sanka uu galayna kuwaas wax ma jebiyaano. Biyaha lagu weysaysanaya laqluqluqanaya, kuwa sankan la gelinayaba waa iyadoo la weysaysanaya on soon jabin ta la samaynayo. Waxa wax jebinaya waa wixii cunto iyo cabitaan ee hoos u dhaadhacee jawfka iyo caloosha gaara wey. Tanna wax jawf iyo calool gaara meh, waa un qaac iyo waxyaabaha hawada la socdaee dawa ahaanta ah Ee neefta sankii xirnaa iyo waxyaabihii xirnaa iyo caburkii ka saaraysa wey. Marka waxaa bukhaarkaas yari soonka ma jabiyo, bilahi towfiiq.
Waa tahay, ajri xasanaad alla soo koobi kareen Allaha kaa siiyo sida wanaagsaneed oga jawaabaysa su-aalaha ayna soo weydiinayaan daawadayaasheenna. Assalaamu calaykum sheekh, ducada xilliga sujuudda lagu guda jiro af Soomaaliya haddaan Ilaah ku baryo ma ii bannaan tahay? Qofka Carabiga aan ku wanaagsaneyn duco badana raba.
Alxamdu lilah, su-aashan horta way soo badatay waayahan dambe oo dadkuna xilligii munaasabadaha inay ducaystaan bay rabaan, waana dad cajam oon carab ahaynoo luqadii carabiga ma garanayaan. Sababtaasaan filayaa inay badisay su-aashan soo noqnoqoshadeeda. Marka mar walba waxaan idhaha, jawaabtaan idhaahda waxaa weeye haa, way bannaan tahay in luqadda kale lagu ducaysto. Labadabana waa lagu salayn karaa. Marka koowaad, nusuusta sharciga ah ee ducada fartay een ducooyin gaarana sheegin ma xadidin luqadda lagu ducaysanayo, mana garanayo anigu nas yidhi ducadaad ducaysanaysa waa inay carabi noqotaa, garan maayo. Mid labaadna waa lagu salaynayaayo qofka caajiska ee kari waayey luqaddii carabiga, iska daa ducadan sunnada ahe, tii arkaantii iyo tiirashii salaada ahayd bay fuqahadu, gaar ahaan fuqahadeenna shaaficiyadu, qoreen in luqadda uu garanayo u bedelayo ku aqrinayo. Haddii arkaantii iyo aasaaskii salaada lama huraanka u ahaa markii af carabi qofkii ku garan waaye afkiisa macnaheed inuu ku aqriya loo ogolaado, atixiyaadkii ay ka mid yihiin, ducadii sunnada ahayd markuu carabi garan waayo inuu afka kale ku ducaystaay way kasii mudan tahay baan dhihi karaa. Laakiin waxaan dhihi lahaa mar labaad, markii la ducaysanayo carabigu ducooyinka kale luqadu way kaga fiican tahay, wixii shubhada iyo isweydiintana waa ka badbaadaysaaye carabiga luqadda ducooyinkii in la bartaay way fiican tahay. Amaa banaanaansho qofkaan carabiga garanaynin luqadan kale uu yaqaano waa ku ducaysan karaa, bilahi towfiiq.
Assalaamu calaykum sheekh, waan salaamayaa marka hore. Marka xiga, waxaan ku noolahay Netherland, waxaa ii dhow masjid Turki ah. Waxaan ku tukadaa salaada, laakiin salaada taraawiixda waxay u tukadaan laba si. Mar waxay u tukadaan sidii duhurkii oo afar afar rakaca bay isku xiraan, marka labaadna lix rakaca ayay isku xiraan. Marka ma bannaan tahay shiiqa? Ii weydii walaal, waa Cabdifataax.
Alxamdu lilah, jawaabtu waa haa, way bannaan tahay, waadna la tukan kartaa. Salaadaha sunnada cadadka tiradaad isku xirayso qofku isagaa u madax bannaan salaadaha tirada badan leh. Tan gaar ahaan nabigeena ay ka sugan tahay sala allahu alayh ali wasalam, xadiidka Caaisha ee nabigu tiri: yusallii arbacan falaa tasal can xusnihinna wa tuulihinna, uma yusallii arbacan falaa tasal can xusnihinna wa tuulihinna. Culimo badan ba waxay ku fasireen afar buu tukanayeyda waa isku xidhayey. Waxaa kaloo nabigeena fii saxiixi Muslim kaga sugan inuu intaa ka badan isku xidhi jiray, 7 ragcadood oo lix marka la tukada atixiyaadka ka horeeya loo fadhiisanayo, iyadoon laga bixin inta la istaaga ragcaddii watarka lagu taraya nabigu waa sameeyey. 9 ragcadood oo sideedda hore aan atixiyaad u dhexaynin oo la atixiyaadsaday iyadoon la salaamo naqsan intii la istaagay tii sagaalaad lagu darayna nabiga waa ka sugan tahay labadaba sal slam. Waxaa ka sugan shan hal atixiyaadlena waa ka sugan tahay, shan ragcadood oo hal atixiyaadlena waa ka sugan tahay. Intaasoo dhan waxay tilmaamaysaa salaadaha sunankaa jamaacadaada la tuko, haddii afar isku xidhaan, haddii lix hadday isku xidhaan, iyo sideed hadday isku xidhaan, iyo shan hadday isku xidhaan, midna sunnada kama baxsana, sunnadii nabigeena sala alla alay wasalam. Nacam.
Waa tahay sheekh. Assalaamu calaykum, waxaan joogaa waddan ka mid ah wadamada Yurub. Marmar waxaa dhacdo casuumaad aan ka helno xaflado la leeyahay waa maalinta xurriyadda Soomaaliya ama la dhisay state fulan iyo wixii la mid ah. Xafladahaas maxay diinta Islaamka ka qabtaa?
Alxamdu lilah, su-aasha waxaan u malaynaya iyadoo siyaabo kala duwana bay marar dhowra nagu soo noqnoqotay, lakiin waxaa laga yaabaa saa'ilku ama tan inayn ahayn tii gaarna loo weydiiyey ama tii hore uusan dhegeysan. Xafladaha la qabtaa waa fara badan yihiin. Ta ciidankaa la qabtaa, ta xorriyaddaa la qabtaa, waxaa la qabtaa tii laga ardaydu qalin jabinayaan ee jaamacadaha iyo sanad gurooyinkaasay qabtaan ilaa aakhiri. Xafladahani cibaadaad haddaynan ahayn oon diin iyo cibaadihii Alla ku dhowaansho looga jeedin Ay caadaad iyo dhaqan tahay, asalka caadaadka iyo dhaqanku waa ibaaxa inay bannaan tahay wey calaa asaxi alqowleyni. Oo cibaadaadku aniga waa daciif buu leeyahay qowl kale. Asalka cibaadaadku nooc cibaado iyo ama waxay carabiga ku yidhahdaan shaa'ibatu cibaada, waxoogay cibaada laga dhadhaminayaayo asalkoodu waa taxriim. Waana masale baabulbidaca looga hadlo, bidcadu caadaadka ma gashaa mise ma gasho? Aniga asaxul qowleyn waxay la tahay caadaadka ma gasho haddaynan cibaado imanin. Haddaba xafladahan caadada loo qabsanayo asalka ibaaxadii caadaadkay ka mid tahay, laakiin ma tegi karnaa waxay ku xiran tahay meesha waxaa lagu qabanaya dembi ma ku jiraa. Haddii dembi sida xafladaha u badan aan aqaano dembi meeshii ka dhacayo, ama isdhexyaac ha noqoto, ama waxa lasoo bandhigay iyo dumar qaawan iyo heesaha iyo muusikada iyo waxa lamidka ha noqoto, ama dad kale lagu xadgudbayo dad lagu caayo ay noqoto, lama tegi karo. Taxriimkana ligayrihi buu noqonayaayo, waxaan lagu daray baa xaaraan ka dhigaya. Iyadoon xaflad baahayn haddii maanta laysu yimaado dembiga la sameeya ma banaanaateen. Haddii laakiin waxyaabaha muxaramaadka ay khaali ka tahay, tegitaankooda ibaaxaadku ka mid yahay. Billahi towfiiq.
Waa tahay, ajri xasanaad alla soo koobi karaan allaha kaa siiyo. Assalaamu calaykum walaal, waxaan rabaa in aad shiiqa ii weydiiso su-aal, taas oo ah dadka marka ay buuxinayaan foomka lagu dalbado lacagta ceyrta ah, waxaa ku qoran qofka in ay meel u taallo hanti sida guri ama lacag kaash ah. Marka haddii qofka uu buuxinayo maya, taas ma ka waran? Iyo haddii uu haa ku buuxiyo, lacagta qofka waxay ka yaraanaysaa oo hantidii uu lahaa looga soo dirayo lacaga uu noloshiisa uu ku kaafin karin.
Alxamdulilah. Horta markaad caydha qaadanayso waxaanu ka bilownon ogaano dadkan ku siinaya hantidooda iyo lacagtooda iyagaa iska leh milkigeeda iyo mas-uuliyaddeedaba, iyagaa leh inay qof siiyaan qofna u diidaan. Waa marka koobaad. Marka labaad, iyagu hadday sameeyaan shuruud ay ku bixinayaan, shuruuddii inaad buuxisaad ku mudanaysaa. Haddaad shuruuddii ka been sheegto, intaad ka been sheegtay baa xaaraana. Haddaba shuruuddoodu hadday ka mid tahay inaad waxaa runta ka sheegto, inaad runta ka sheegtay waa waajib. Haddii aadan runta ka sheegin, qadarkii aan lagu siiyeen haddii run laga aad sheegto baa xaaraan kugu ood been ku qaadatay. Intaa weeye qadiyadda asaaskeedu. Marka qofku inuu runta sheego waa waajib. Wixii been uu ka sheegay hantidiisa oo inuusan haysanin darteed uu ku qaatayna xaaraan bay qadarkaa ku noqon. Billahi towfiiq.
Waa tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waan idin salaamay dhammaan bahda Somali Channel iyo shiiqba. Waxaan weydiinayaa shiiqa, anigoo sooman ma ku cadayan karaa daawada macjuubka ee ilkaha? Soonkaadana wax ma u dhimayaa ama ma gaarsiinaya ayuu leeyahay. Jazaakum Allahu khayr.
Alxamdulilah. Daawada macjuunka waxaan filaya wuxuu uga jeedaa dawooyinkan baalahan burushka ilkaha la mariya la saaree Colgateka iyo kuwa lamidka, kuwaasaa macjuunka la yidhahdaa. Macjuunna wax la isku qaso, la isku cajiinay. Inagoo cajiinkaa naqaana, macjuunka ma naqaano. Waana laba eray oo isku kelimad asalkoodu ka yimid. Qofku uu ku cadayan karaa. Dawooyinka waxa ugu badan ay gaaraanna waa ilkaha iyo afka. Cadaygan galaya laftiisa iyo biyaha lagu luqunqay laftoodu iyo macjuunku hadday dhuunta hoos u dhaafaan soonka waa jebinayaan, laakiin inta afka ay ku jiraan soonka wax ma yeelaan. Saas darteed qofku wuu ku cadayn karaa, dhibaato mala. Bilahi towfiiq.
Shiikh, assalaamu calaykum, waan ku salaamayaa. Ilaah jidka wanaagsan hayna waafajiyo. Sheikh, waxaan ku weydiinayaa, waxaan ahay wiil dhalinyaro ah. Waxaan leeyahay dhibaato yar oo rabaani ah, taasoo igu kaliftay in aan ka dheeraado dadka iyo la kulankooda, gaar ahaan inaan xiriirin waayo qaraabadii iyo dadkii ehelkayga ahaa. Marka aan u tago waxaan la kulmaa dhibaato nafsadeed oo ah oo aan dareemayo stress. Marka shiikh, waxaan ku weydiinayaa, dembi miyaa igaga imaanaya haddaan u tegin qaraabada laakiin aan kula xiriiro ama aan ku waco taleefon iyo wixii la mid ah?
Alxamdulilah. Qofka horta saa'ilka ma sheegin dhibaatada haysata waxay tahayoo isaga xaaladiisa gaarkaa ma qiimeyn karo. Isagana dee way ku bannaan tahay ee kuma bannaana ma dhihi karo. Laakiin hadday qofku jirto dhibaato dhab ah oo ama dadkii ka soo gaadhaysa haddii uu u tago ama la kulmo, ama isaguba uu dhibaya dadka, isaga dhibaato ka timid Oosan xakamayn karin ay gaarayso. Qofku dadka muslimkaa inuu dhibo lama ogola. Masaajidka markii la yimid baa layidhi dadkii basasha soo cunay masaajidka ha laga saaro, sababtoo shiirka ka soo baxaya afkooda iyo cuntada ay basashay cuneen oo xalaal ahayd baa dadkii dhibaysa, dadka dhibkoodana lama ogola. Qofka muslimkana waxaa laga rabaa, waxaa asaasiyaadka ka mid a kaful adaa, dhibkiisa dadka inuu ka badbaadiyo. Tadacu nnaasa min sharika takuunu laka sadaqa. Dhibkaaga dadka haddaa ka badbaadisa ajir baad ka helaysaa. Hadday dadkii wax dhib la taaban karo uu ka soo gaadhayo, iyaguna ayna raalli ku ahayn, telefoonku wuu gelayaa iyo waxtarka dhaqaale wixii u tari karo wuu gelayaa booskii u tegitaanka oo xiriirintii booskeedii lidaruura isaga waa u geli karayaa. Ninkan saa'ilka isaga tiisu xaddii ma ku dabaqmaysaa? Dee ciddii garanaysaa dhihi karto. Bilahi towfiiq.
Waa tahay, ajri xasanaad alla soo koobi kareen Allah kaa siiyo. Assalaamu calaykum Sheekh Shibli, waxaan ahay wiil dhalinyaro ah oo arday ah. Waxaan xiriir la leeyahay naag lagu qabo, naag aan lagu qabin diinta Islaamka, oo waxaan ahay saaxiibkeeda sariirta ah. Galmada aan la suubiyo shareecadu maxay igu xukumaysaa haddii aanan hore usoo guursan? Ma aha iyada qof muslim ah. Ninkeeda ma dulmiyey? Muxuuna iga mudan yahay in aan suubiyo?
Alxamdu lilaah. Horta marka koobaadi naftaadana waad dulmiday, rabbigaana waad caasiday. Waxa aad samaysayna zina wey. Zinaduna dunuubta waaweyn ee kabaa'irtee nabigu yidhi ijtanibu sabca almuubiqaat, toddobada wax halaagta dembi weynankooda wuxuu dhan yahay mid waliba keligeed qofka halaagayso iska ilaaliya. Waxaa ka mid ah azina, ama gaal ka zinayso ama muslim ka zinayso. Mar haddaan xiriir gogoleed iyo guur sharci ah oo saxan aadan qofkan galme iyo gogol iyo xiriir kula yeelanin, waxaad samaysatay qofkan saa'ilkani sameeye waa zino. Sino dembigay lahayd buu mudan yahay haddii meeshii xukum sharciga jiro. Haddaad horey usoo guursanin waa 100, sharcigu wuxuu kugu xukumi lahaa maxkamadda lagu geeyo 100 shaabuug iyo sanad masaafuris ama xabsi ah. Macnaheeduna ma aha mar walba dembigii aakhara inay ciqaabtaasi kaa dhaafaysa maaha. Haddii un adiguna ay sog tahayna waajibkaagu kow waa towba, ilaah inaad usoo noqoto. Taladuna waa inaad ilaahay duu ku asturay adoo aan isfadeexaynin oo is asturto wixii horee tagay, wax dambana iska dayso. Ninkii dembi ma ka galay? Haa, nimaad reerkiisi u dhaaftay ama naagtiisi aad u dabamartay ama aad ka sasabato berriba intay ka carartaad inaad kaxaysata ay dhici kartahay, dembi baad ka gashay. Laakiin waxaa ka weyn dembigaad rabbi ka gashee, naagtaana faraha ka qaad, gogosheeda iyo zinadana iska dhaaf, ilaahayna uga toobadkeen intii ka horreysay. Billahi towfiiq.
Magacaygu waa Umu Yuusuf oo joogta Dhaanishka. Waxaan weydiin lahaa shiiqa, aniga oo sooman bil Rabadaan, waxaa ii timid ama ii soo martida naag gaal ah. Wixii guriga ii yaalay wax ma ka siin karaa oo cunno bisil ah, aniguna aan soomanahay? Soonkaas aan soomanahay maxay u dhimaysaa?
Alxamdu lilah. Masaladan horta waa masala iska khilaafi ah. Fuqahadeennu soonka waajibitaankiisa markay ka hadlayaan shuruudda waxay ku daraan qofku inuu muslim yahay, taasoo macnaheedu ay tahay qof aan muslim ahayn soon kuma waajibo. Soonna lama dhaho, hadhowna hadduu islaamana soo qadee lama yidhaahdo. Waxaa kaloo ay culimmadu kaga hadlaan masale la yidhaahda gaaladu shariicada axkaamteeda waajibaadkeedu ma ku waajibba, muxaramaadkeedana ma ka xaaraanba, towxiidka marka laga soo tago. Qaarna culimmadu ay leeyihiin maya, qaarna haa. Kuwa haana waxay isku hayaan khilaafkani thamare iyo masaa'il ka ratibmaya oo ka dhalanayo adduunka ama jiraan, mise aakhare ciqaabteedoo maa salakakum fii saqara oo kaleetun wey. Khilaafkaasay culimmadu ku qaybsan yihiin baa qofba aragtidu ka qabu kaga jawaabaa. Aniga waxaa raajixila ah inaan gaalka soon lagu lahayn, furuucda camaliga ee fiqiga iyo masaa'ilka axkaamtaana uusan isagu si toosa mukhaatab ugu ahayn. Laakiin maadaama towxiidkii uu la iman waayey, wixii towxiidka uu keeni lahaa markuu la yimaado waajibka uu dayacay, wixii ka dhashay cuquub ahaan aakhara loogu qabsanayo. Mar hadday saa darteed gaalku ama ha kuu shaqeeyo ama marti ha kuu soo maro, cuntana waa la siin karaa waana la martigelin karaa.
Maadaama aan idhi anigu waxaa raajix ila ah inayna takaaliiftan sharciga waajibaan u saarayn, fuqahadeennina inta aan garanayo shuruudda soonku ku waajibay islaamnimadii ay ku dareen. Wabillahi towfiiq.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaynu bartan kaga jirnaa barnaamijkeena Kulanka Shibli oo aad inooga barateen toddobaad walba haadaha iyo kale. Daawadayaal, haddii aad gadaal kaga soo biirteen barnaamijku, aad doonaysaan inaad su-aalo kusoo weydiisaan sheekha, waxaad nagala soo xiriiri kartaan ciwaanka shaashada idinkaga muuqda ee kulanka Shibli@SomaliChannel.tv, ama barta aynu Facebooka ku leenahay Kulanka Shibli iyo Somali Channel. Assalaamu calaykum daadiyaha barnaamijka iyo Sheekh Shibli. Sheekh, Ilaaha dartiis ayaan kuu jeclahay, Ilaah ha ku xifdiyo, ajri xasanaadna ha kaa siiyo sida waafiga aad inooga xaqatirayso baahida diiniga ah. Sheekh, magacaygu waa Hanad oo jooga Sweden. Sheekh, waxaan daris u noqday fakir, haba u darnaatee waqtiga jiifka. Adduunyo ayaan ka fakiraa, shaydaanna waa ila xiriiraa. Alxamdulilah, shanteeda waqti waan tukadaa, laakiin salaada dhexdeeda ayaan waswaas ku dareemaa, jameecadana kuma tukada. Sheekh, maxaa ila gudboon? Jazaakum Allahu khayr.
Alxamdu lilah, horta Allah ku jeclaado, xaqana Allah inagu wada sugo. Waswaaska shaydaanku waa nooc imtixaanka qofka ku dhaca ka mida. Fikirka iyo walwalka badanna marar badan ama dembi iyo macaasi la sameeyey baa sabab u ah, ama waajibaad xarbi Rabbi kugu lahaa oo la dayacay baa sabab u noqda. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan inuu yidhi: man jacala alhumuuma haman waaxidan, qofkii wuxuu ka fikiraya hal mid ka dhiga oo aakhiro ka dhiga, jamaca allaahu lahu shamlah, wixii ka kala daadsanaa Allah u ururinaya. Ilahi subxana wa tacaala wuxuu ku ballan qaaday calaa lisaani nabiyihi arrimaha kaa kala daadsan inuu ururinayo haddaad hamiga iyo fikirkaaga aakhiro u jeediso. Ilaahayna waa deeqayaa. Wa aatat dunya wahuwa hiya raaqima, adduunyadan iyadoo ku qasban baa wixii Ilaahay u qoray meeshiisa ugu imanayaa. Saas darteed waxaan dhihi lahaa dawada cilaajka iyo dawada koobaad waa hadday dunuub iyo macaasi jiraan inaad ka toobad keento, salaadana aad jamaacada ku dadaashay intaad kari karto inaad tagto, waa tallaabada koobaad. Tallaabada labaad, inaad hamigaaga iyo fikirkaaga adduunyada ku bedasho inaad aakhiro aada uga fikirtay, haddaad dhimatay Ilaahay waxaad la hortegi lahayd, camalkaagii horena aad dib u xisaabtanto. Adduunyadooda maanta ka tagtay oo godkaa iyo ciiddaa lagu geliyey, camalkaad la tegi lahaydna dadaalkiisa aad samayso ood Ilaahayna barido. Ta saddexaad waa baryada Ilaahayo inuu waswaaskan Ilaahay kaa qaado, khayrka iyo xaqan Ilaahay kugu sugo, risiq xalaalan Ilaahay ku siiyo. In Ilaahay aada u barida, gaar ahaan waqtiyada ijaabada ee la aqbala ducadana Ilaahay aada u barido. Waxaa afraadan ku dhihi lahaa, tala ahaan kugu dari lahaa, haddii aad keli degan tahay keligaa ha degin, dad la deg aad is leedahay khayr ku tuhmayso. Haddaad dhallinyaro tahay guurso qof aad is leedahay waa qof diinta ku fiican, guurso. Wehelkaasi sida loo haasaawayo ama wax wanaagsan laysu dhaafsanayo bay qofka hurdadu la tagtaa, hurdadu qabataa. Laakiin qofku hadduu keligii yahay wuxuu fikiraa markuu seexanayo in aanu fikirin markuu dad la joogo. Marka wehel iyo masaajidood ku xidhnaato, arrintaana ku dadaalo. Bilahi towfiiq.
Waa tahay, ajri xasanaad aan la soo koobi karaan Allaha kaa siiyo. Assalaamu calaykum, Ilaaha idin xifdiyo. Magacaygu waa Maxamed Cali, waxaan ku noolahay London, soon ayaanala joogaa. Aniga oo sooman ayaa goos aad ii xanuunay, anigoo biyo cabin kaniinka ma saari karaa ama ma calaajin karaa? Maxaan sameeyaa? Jazaakum Allahu khayr.
Alxamdulilah, haddii ilig lagu qabtay kaniinka xanuunka kaaga baaba'ayo waad samayn kartaa. Hore waxaan soo nidhi, haddana ku soo celinaynaa, soonka waxa jabiya waa wixii jawfka iyo hoos u dhaadhaca. Iliga kaniinka aad ku qabatay, biyaha aad ku luqluqatay kama duwana. Biyuhuba iliga way gaadhayaan, cadayga la mariyey wuu gaadhayaa. Gowska waxaa lagu qabta haddaan la liqin ama wax isagii ka miilmay intuu candhuufta kuu raaca uusan gudaha kuu gelin, ood intaa iska xakamayn kartaay, ila ku qabashadu dhibaato ma laha. Bilahi towfiiq.
Maxay shareecadu ka qabtaa in lala soomo wadanka wadamada muslimka ah ee kugu dhow sida Turkiga, haddii wadanka aan joogo waqtiga soonka uu aada u badan yahay, mararna aan jaanis haysto 45 daqiiqo oo la rabo inaan ka dhigto afur iyo suxuur?
Alxamdulilah, Masaladan oo kaleet waxaan u malaynayaa maalinka hore su-aalihii horena way nagu soo martay, dadaan qoraxda mooyeen habeenba arkin. Masaladanna waxba kama duwana 45 daqiiqo oo wakhtiga culummadu ay ka soo qaadaan sidii iyadoon maalin habeen jirin. Sababta 45 daqiiqo afur iyo maqrib iyo cishe iyo fajar iyo suxuur kuma filla. Waqtigu hadduu sidaas oo kaleeta yahay, qofku taqdiir baa loo noqonayaa la qiyaaso. Culimmadu saddex qowl bay leeyihiin sidaan maalintii horeba sheegay. Qolo tiraahda wakhtigii ay roonayda idinku dambeysay saacadahay dhici jirtay inay dhacaysaad ka soo qaadaysaan. Qolo tiraahda waddanka idinku dhow ee habeen iyo maalin leh baad ku dayanaysaan, lana afuraysaan, lana suxuranaysaan. Iyo qolo tiraahda Umulqura oo Maka ah baa lagu dayanayaa. Ani qowlka Umulqura baa iila dhow, waayo wadamo badan baa ku dhowaan kara oo kala duwan baa dhowaada. Hadhowna anu waddankaasaan ka soo jeedaa iyo kama soo jeedid, wax dabti lahoo meel loo wada raaco ama lagu wada kalsoonaan karaa ma laha. Saas darteed waxaan dhihi lahaa anugu qowlkaasaa iila yar dhow inay markaa Maka raacaan dadka sidaas oo kaleeta ah. Haddiise culimmada idinla joogtay iyo fatwadu ay qaadata qowlka dalka noogu dhow oo ama Turkiya iyo waddamada ay noqdaan, raacitaankeedu waa iska ijtihaad culimo uun aada ula qumanaadae, dhibaato weyn ma laha. Wabillahi towfiiq.
Assalaamu calaykum. Marka aan tukanayo salaada tasbiixda oo ku guda jiro salaadaas, faraha ma ka xisaabsan karaa tirada tasbiixda aan akhrinayo?
Alxamdu lilaah, jawaabtu waa haa. Tasbiixdu waa salaad wakhti badan, in badan in subxaan Allaahi la yidhaahdo, afar ragcadood oo min 75 ah. Waxaan u malaynayaa waa 300 miya, 300 oo tasbiixood afar ragcadood oo leh wey. Maadaama tiradu ay aada u badan tahay, qofku faraha inuu ka xisaabo dhibaato male hadday tiradu ka gadmanayso oo uu markaa garan waayo. Bilahi towfiiq.
Assalaamu calaykum. Su-aashaydu waxa ay tahay, gabdhaha muslimiinta in ay baaskiilka iyo wixii la mid ah wadaan, shareecadu maxay ka qabtaa, ha yaraadaan ama ha weynaadaan?
Alxamdu lilah, gabdhuhu gaadiidka way wadi karaan. Xilligii nabigana calayhi salatu wasalaam geel iyo awrtaba inta ay fuulaan bay iyagu wadan jireen. Safartan baa la diiday iyo maxram la'aanta. Baaskiil iyo gaadhi iyo mooto inay wadana wax sharci oo diidaya ma laha. Mararka qaarkood inay ka guud raacdo ama ay tagsi qaadato waxaa ka xifdiya astur badan inay midkeeda gaarkaa qaadato. Keliya waxaa la doonayaa hadday baaskiil iyo waxyaabahan lugaha la wareejinaya qaadanayso inay asturaad la timaado oy sokisna xirato, maryaheeda xagga hoosena wax sarwaal iyo lamidoo jirkeeda qarinayo asturaya ay ka xirato, kaba ama kaba asturaya oo dheer ay xidhato. Muhiimaddu waa marka ay wadaamay lugta wareejinayso inaan cajiradeedii ama dhudhumadeedii iyo lugaheedii iyo cawradeedii bannaanka u soo bixin. Intaa keliya way waxa la doonayo. Inta kale way wadan kartaa hadday cawradeeda asturan karto. Bilahi towfiiq.
Assalaamu calaykum. Aabbayaasha inkiraa ilmaha ay dhaleen oo ay dayriyaan kuna inkiraan hooyadii ay ka dhaleen ilmahaas, shareecadu maxay ka qabtaa arrinkaas isaga ah? Waxaana idin salaamayaa dhammaantiin, Ramadaan kariim. Shiiqa iyo soo jeediyaha barnaamijka waxaan Ilaah idinkaga rajaynayaa cimri dheer, cibaado suuban iyo weliba caafimaad. Shiiqana waxaan leeyahay ajri xasanaad aan la soo koobi karin Allaha kaa siiyo sida aad dadka ugu iftiiminayso meelaha mugdiga ee kaga jira diinta Islaamka.
Alxamdu lilah, adiga annagaba ducadaas Allah inoo aqbalo. Aabbuhu ilmihiisa inuu inkiro waa dembiga waaweyn buu ka mid yahay. Ilmihiisii isaga uu dhalay, isagoo ilmaha ama hooyada ku xumaynaya, ilmihii sida sharciga uu dhalay ee nasabkiisi iyo abtirkiisi isaga raaci lahaa. Nabigeennana waxaa ka sugan sala allahu alayh alih wasalam inuu yidhi: man intafaa min waladihi liyafdaxa fadaxahu allaahu yowma alqiyaamati calaa ru'uusi alashhaad. Ninkii ilmihiisa iska diida si uu ilmaha u ceebeeyo, dee ilmihii aabba malaho wacal weeye, taariikhdiisa noloshiisa o dhan bay la socon, isna qiyaamada dadka hortooda Ilaahay ku fadeexaynaya ku ceebayn doonaa, isagoo dembigu galay laga gudayo. Saas darteed waxaa muhiim ah ilmahaaga inaadan diidin oodan hubin inuusan ilmahaaga ahayn.
Lama laha qofku ilmuusan dhalin qaado, ilmuhu xaaraan ku dhalayna qaada lama laha. Taa wuxuu dhihi karaa ilmahan dee xalaal kuma dhalin, nasabkiisuna raaci maayo, saynu marar badan ka soo hadalnay. Laakiin ilmuhuu dhalay waa dembi weyn inuu diido. Kaa waxaa laga fahmi karaa islaantu reerka ilma ayna dhalin oy meel kale ka keentay inay ku dhex qarisana waa dembi weyn. Haddii sidaa ku soo aroorayna waa jiraa, laakiin sanadkiisa waxoogay dacfi ah uu ku jira. Wabillahi towfiiq.
Assalaamu calaykum dhammaan shaqaalaha Somali Channel iyo sheekhu, waan salaamayaa. Magacaygu waa Cilmi Sane, waxaan ku noolahay wadanka Sweden. Waxaan bedelay magacayga oo saddexan, waxaana la baxay magaca abtigay oo hooyo la dhashay. Maxaa iga soo gaari karaa? Wadanka waa ka mamnuuc in magac saddexda magac la bedelo. Waxaan Alle ka baryayaa Sheekh Shibli inuu Ilaah idin xifdiyo.
Aamiin, dhammaanteen Allahna xifdiyo. Waxaad samaysay waa dembi ah inaad magaca aabbaha iyo uga bedeshay. Qofku magaciisa shakhsiga intuu rabuu bedeli karaa sharcigeenna, laakiin magaca aabbaha iyo awowga in la bedela ma banaana. Nabigana alay slam waxaa ka sugan: ayumaa rajulin intamaa ilaa gayri abiihi wahuwa yaclamu annahu gayru abiihi faljannatu caleyhi xaraamun. Jannada xaraama ka ah. Riwaayadka qaarkood faqad kafara bima unzila calaa Muxamadin, faqad kafar, wuu kufriyey. Kufrigaasina waa ka kufrun duuna kufrin culammada ay ku yidhaahdaano muxaadaradaan kaga hadlaynay nusuusul waciid baynu kaga hadalnay. Laakiin waxani asalku waa dembi aad samaysay, qofkuna wuu dembaabayaa haddii markaa duruuf sharci ah iyo daruura sharciga u banaysay aynay jirin. Adiga daruuro ma kuu banaysay? Dee qofkii daruuradaada aad u sheegto ee qiimeeye sharcigana yaqaana baa ku dhihi kara haa ama maya. Laakiin asalku inay dembi tahay umbaan xaqiijin karaa ee nusuus badan ku soo aroortay. Haddana waxaa waajib kugu ah aabbahaagii iyo awowgaagii inaad saxdo haddii aad awooddo. Wabillahi towfiiq.
Assalaamu calaykum, waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed. Waxaan shiiqa weydiinayaa, waxaa i qabo nin shaqaysto oo gacan adag, mana ii ogola wax lacag ah. Waxaan ka qaataa lacagta asagoon ogeyn, lacagtaasna ilmahayga iyo gurigayga ayaan ku qarash gareeyaa. Marka ma dembi baa iigu noqonaysaa? Haddayse dembi tahay, sideen intii hore u xallin karaa?
Alxamdulilah, su-aashan oo kale nabigaa la weydiiyey sala Allahu aleyh wasalam, waxaana weydiisay Hindi bintu Cutba. Xadiidkan waxaan filaya Caaisha warinayso, Bukhaari iyo Muslim saxiixeenkeenu ahaa. Waxay tii: Rasuulka Ilaahayow, ninkayga Abu Sufyaan la yidhahdo waa nin gacan adag, aniga ilmahayga biil nagu filan nama siiyo, wixii uu isagoon ogeyn aan hoosta ka siibeen kala baxa maahane. Nabigu wuxuu ku yihi: khudii maa yakfiiki waladiki bilmacruuf. Adiga ilmahaaga wixii idinku filan curfi ahaan iyo dadka idinkoo kaleeta ah baahidooda daboolaya ka qaada, dhib ma laha, waa xaqaad lahaydeen. Wixii ka badanna waa kugu dembi. Wixii baahida daboolaya ee idan ka maarminna isagoon ogeyn waad qaadan kartaan, dhibaato iyo dembi midna maaha. Wabillahi towfiiq.
Waa tahay, ajri xasanaad Alla soo koobi karaan Allah kaa siiyo. Assalaamu calaykum Sheekh Maxamuud Shibli iyo akhyaarta daadihinaysa barnaamijka, waan idin salaamay. Waxaan joogaa England. Waxaan qabaa su-aal la xiriirta lacagta deynta ee jaamacadda lagu dhigto, ribo ku jirto, xal kalena waan waayey. Ma ii bannaan tahay lacagtaas? Magacaygu waa Maxamed Deeq.
Alxamdulilah, jawaabtu waa maya. Ribada qaadashadeedu xaaraan wey, waana dunuubta waaweyn ee kabaa'irkee halaagta qofka wey. Tacliinta inaad noolaan ood calfan doontaba Ilaahay baa og. Anu intaan garanaya dee dadka westernka jooga qaybo kamida, gaar ahaan UK jooga, waxbarasho part-time iyo shaqo part-time bay raadsan jireen. Marka iska shaqayso ama cid kaa caawisa raadso. Adduunyadu waa ayaam. Inaad xaaraan iyo ribo cuntahay ama caqdi iyo heshiis riba aad gashaay, waxaa kaaga roon adoo intaad iska shaqaysata wakhtiga qayb ka mida, haddana inaad isdaberi karta isku daya. Wabillahi towfiiq.
Guud ahaan daawadayaal, intaa waxaynu kusoo afmeeraynaa barnaamijkeeni Kulanka Shibli oo aad inooga barateen toddobaad walba haadaha oo kale inaan hawada idiin soo marsiino. Ugu horreyn waxaan u mahad celinayaa Sheekh Maxamuud Maxamed Shibli oo had iyo jeer heegan ugu jira sidii uga faa'iideyn lahaa cilmigu Ilaahay baray bulshada Soomaaliyeed iyo guud ahaan bulshada Islaamkaba. Waxaan Ilaah uga rajaynaynaa siduu haatan bulshada uga dhex muuqdo in maalinta yowmil qiyaamana Jannatul Firdowsa uga dhex muuqdo. Sidoo kalena waxaan u mahad celinaynaa dhammaan bahda Somali Channel ee stuudiyaha labaad ee magaalada Nairobi oo ugu horeeyo Injineer Cabdiraxiin Darb oo had iyo jeer si wanaagsan ama hufan nooga xaqatiro dhanka kaamirada iyo farsamada intuba. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa dhammaan daawadayaasha telefishinka caalamiga Somali Channel, gaar ahaan kuwa waqtigooda ku bixiya barnaamijkan. Tan intaynu barnaamijkan lamid ah ku kulmi doono, waa anigoo Axmed Isaaq Cabdi Axmed Laqa iyo Sheekh Maxamuud Maxamed Shibli, waxaynu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo, noole kulan.